Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan meel dunida daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah ha siyaasho, intii dhimatay rawd maryaad janna qabrida Allah uga dhigo. Annaga Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo. Jumca jumcatu mubaarak adin leeyahay, soo dhawaada. Waa subax jimco ah. Ilaahay jimcada kheyrkeeda hana soo xejiyo, kuwii ka faa'iidaysta akhrinta saliga nebigana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Saa ogtihiinba, maantoo kale dad badanay noloshooda bedeshay. Maantoo kale oo jimco ah dad badanay noloshooda bedeshay. Inay noloshanada bedesho in badan oo kamid ayaa rajaynaya hadduu Ilaahay qadaro. Qiso saliga nebiga ah ayaa noo wadaa biidni Illaahi alkariim, inaan ka faa'iidaysano waa rajaynayaa. Qisadaa markaan dhameeyo, insha Allah, dhowr commenti ama dhowr qofood oo codad iisoo duubeena ka jawaabaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qisadan saliga nebiga kugu dhiirigelinaysa waxa waaye, waxay ku dhacday wiil waddanka Suudaan u dhashay oo dalka Sacuudiga joogi jiray ayay ku dhacday. Afar dhib ayaa isku haysta wiilkan. Afar dhib waxaa laga yaabaa adiga afartaas dhib inay ku wada haysanin, mid kamida inuu ku haysto, inay waxaan dhanba ku haysanin, wax kale ku haystaan waa laga yaabaa. Sida saliga nebiga Ilaahay oga rafacay dhibkii haystayna, adigaba waa samayn kartaa. Wuxuu yidhi: Suudaanaan ka imid, shaqadoonaan u tegay, xagga waan ka shaqaynayay, nimaan u shaqaynayay. Ninkaas mas-uul buu iga ahaa ama kafiil wax la yiraa iga ahaa. Isagaa ii soo saaray wax aan waddanka ku joogay, mustawaqada iyo wax waddanka aan ku joogay. Isaga maaragtay wakiil kafiil iga ahaa. Inuu i fasaxo waa uu diiday, oo fasax uu isiiyo si aan ciddeydii u aado. Waxaa kaloo diiday in mushaarka maarkino uu isiiyo, xataa waa uu diiday, oo haddii aan maaragtay mushaarkii xataa helayo waxbay ahaan lahayd. Haddaan baxana wuxuu ii sheegay inuu iga kansali doono waxa aan waddanka ku joogo, inuu iga kansali doono. Dhib iyo kurbo iyo khaylo iyo buuq aan dhammaad lahayn oo igu haayay. Intaasoo sano ayay igu qaadatay inaan asaga la joogo oon isaga u shaqeeyo, oona mushaarkii xilligaan raba aana helin, oo reerkaygii inaan soo booqdana rajo aanan ka qabin. Ilaa shaqo kalena ma haysto, Ilaahayba isaga isoo maaragtay, isaga maaragtay aan soo mutaystay. Marka dhib aad u fara badan igu hayay. Anigoo iska joogo oo xaaladeedu saas ka tahay ayaa maalin maalmaha kamid a waxaan maqlay fadliga uu leeyahay saliga nebiga. Qofkii saliga nebiga akhriya oo badiya inuu Ilaahay dhib kasta ka qaadayo. Maadaama aniga afar dhib isku kay haysato, waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga. Isla shiiq culummada masaajidka joogta markaas kamida ayaa akhrinayay muxaadaradaas looga hadlayay saliga nebiga fadligiisa. Saliga nebiga ayaan bilaabay, waan waday, waan waday, kumanaan ayaan ka akhrinayay. Maalin aan wado waqti yar ayaa anoo masaajidka maaragtay ku jira ayaa nin wuxuu ii keenay bashqad sidaa u xiran ayuu ii keenay. Bashqadii ayuu isiiyey ninkan, waana uu iska tegay uu dhahay. Subxaan Allah, ninkaas horeyna uma aqoonin, dibna uma aqoonin, dibna uma arkin. Ma bilaadan uu ahaa, ma malag buu ahaa, anigu ma garanayo. Bashqadii baan qaatay, waxaan tegey meel ayaan tegey, mise waan furay. Subxaan Allah, 8000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah ayaa ku jirto. Aniga waxaa laga yaabaa bilaha inaan dhowr boqol, boqolaal riyaal inaan shaqeeyo, sidaa rab aan u helaynin, ciddiidaana aadi karin, xorriyad aanan haysan. 8000 oo riyaal ayaan helay buu dhahay. Subxaan Allah, kaba badan waxaan intaasoo sana shaqaynaya. Markaan intaa arkay ayaa waxaa qalbigayga soo gashay: maanta lacagaa ku baxda waa haysataa, bal ninkii aa u shaqaynaysay waa intaasoo Ilaahay kuu soo jeediyaa qalbigiisee, ama fasax weydiisataa oo aad tiraa: "Niyahow, bal lacagna kaama rabo, waxna kaama doonaye, miyay fasaxi kartaa si aan reerkaygii oon u hiloobay aan oogu tago?" Telefoonaan ka wacay, waxaan ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaan kula hadlo in yar ee xafiiskaaga makuugu iman karaa?" Ninkii qalabsanaa, ninkii qeylada badnaa, ninkii iskala kii weynaa aniga, "Haa haa, waa ii imaan kartaa, soo dhawow, maxaa diidaya?" oo bilaabay. Waan yaabay mar kale. Subxaan Allah.
Waa u tegay xafiiskiisa, waaba kii soo dhaweeyey oo soo dhawow hebelow, nin sharaf laho qiimo badan ayaa tahay. Qaxwo ii soo dhigay. Ma anigu qaxwo ii soo dhigaya? Aniga intaasoo sano shaqaalaha u ahaa, cagtiisa hoosteeda ku jira, mushaarkayga aan helaynin sida aan doonaya, aniga waxa dhibkaasoo dhan aan u maraay. Waaba kan waxaan iriyuu yidhi, niyahow, khayr Allah ku siiyo, maanta waxaan doonayaa inaa ifasaxdo, inaan aado reerkaygii, inaan aado ayaan rabaa. Wax lacag xataa ma kaa dhabi, ifasax please, oo keliya bil oo keliya isii, ciddeed aan la soo joogo, kadibna aan soo noqdo. Bil ah ka waran haddaan kaaga dhigo 2 bil? Wallahi waan rabi lahaa. 3 bil haddaan kaaga dhiga ka waran? Yaaba heli kara ayaan iri. Ninkii siduu ii tirinaya wuxuu dhahay, 6 bil ayaan ku siinayaa, 6 bil ayaan ku siinayaa, mushaarkaagiina waa kanaa, tanina waa hadiyad, lacag kale oo hadiyad ah. 6 bil ayaan ku siinayaa, ciddaada la soo qaado, waxaa rabti soo sameey, kadibna ii imaaw. Inta aa maqan tahay ku darsoo, mushaarkaaga waa kuu soconayaa. Cajiib, Allahu akbar. Wuxuu dhahay, sorry, wuxuu dhahay waan kala batay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intaasoo sano ayaa ninkan ku hoos noolaa, mushaarkayga kama heli jirin, fasax waa ii diiday, xorriyad ma haysan. Wuxuu iigu goodin jiray maalin walba, waan kaa kansalayaa waxa aa waddanka ku joogto haddaad war ka soo celiso. Laakiin maanta taajir ayaan ahay. 8000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah ayaa cid ii keentay aanan aqoon laga keenay, nin aanan hore u arkin, hore aanan u arkin, dibna aanan u arkin, malag iyo bani-aadam wuxuu ahaana garanayn baa fartayga saaray. Haddana waa kan ninkii dhammaa oon u duleysnaa oo murugada iyo kurbada iyo xanuunka igu hayay, mar qore lacagteydii, mushaarkeygii, hadiyad mid ah, fasax dheer oo 6 bilood ah oo fasaxaasna mushaarkayga ii soconaya i siiyey. Ilaahay ka sokow, bifadli salliga nebiga ayaan ku helay buu dhahay. Cajiib! Salliga nebiga ma waxaa mooday wax yaroo easy iska ah? Ma wax yaroo iska saqiran ayaa mooday? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii laasimo inuu naga dhigo oo nagu sugo, mar walbanaan ahaano kuwa afkooda ka akhriya ee Ilaahay uu qalbigooda iyo afkooda ku dhajiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadaas aad u quruxda badana maanta nii waday. Ninkaas sidaasoo u dhibanaa, dhibkaasaa haystay, markuu salliga nebiga akhriyo badiyeyna, maalmo yar gudahooda waa kana hanti geesaha kasoo gashay, fasax helay 6 bilood inuu ciddiisa lasoo baashaali karo, reerkiisii, qaraabadiis, ehelkiisa, wadankiisa ku noqon karo, kadibna shaqadiisa kusoo laaban karo, mushaarkiisa isu socon doono. Waxaasoo dhan ayuu ku guuleystay, maasha Allah. Markaan ka faa'iidaysano, aan akhrisano hadduu Ilaahay qadaro. Saddex qof ayaa qof walba cod soo duub. Walaalahayga qaaliga, waxaa rajaynayaa in aan saddexdoodaba si dhaba uga jawaabo hadduu Ilaahay qadaro. Gabadha koowaad waxay tiri, abaayo, 5 sano ayaa kusoo daawanayay, maanta kuma baran, ma garatay, maanta kuma aanan baran ayay tiri. 5 sano ayaa kusoo daawanayay, shantaas sano waxaad ahayd qof fircoon, qof dhiifale, qof wax soo gudbiya. Waay maanta oo 5 sano ee ku dhamaatay YouTube-ka inaad ka caajisto, inaad tiraa waan ka baxaya, maxaa kalifay? Sidee uga maqan tahay? Waxaan arkoyaa inaad sii dabago'aysid, inaad sii dhammaanaysid, inaad kasii bixaysid, micnaha waxaasoo dhan YouTube-ka. Jawaabta haddaan ku siiyo, xabiibtii, 5 sano ku jiraa, sax waaye. 2020 ayaan soo galay, inay December iyadoo maleynaa. Maantana 2026 waaye hadda aan maroona, maahano October aan maroona weliba. Marka waxaa rajeynaa horta shantaas sano, alxamdulilah, waxaan kusoo jiray jawi aad u qurux badan oo kala duwanaa, oo marxalado badan waa soo maray oo YouTube-ka iga soo mareen, dhib dhib iyo waxyaabo dheef intaba waa kasoo maray. Marka inaan kasii tago oo aan maaragta ka baxo maantaba diyaar muu ihi, laakiin caqabadaha mararka qaar ku qabsanaya, jaaniska ayaa mararka qaar si kale kaa noqonaya. Laakiin aniga markaan kuu sheego, shaqada, shaqooyinka aan qabto number one ayuu ii yahay, number one ayuu ii yahay. Ha ii ahaadee, sanadkan hadda weliba bishan, labadan bil, saddexdan bilo u dambeysa, wax aanan aqoon camal YouTube iga noqday, yacni maba rab inaan wax ka qabto. Saasay tahana waa shaqadeyda koobaad aan ku dhihi karaa, shaqadeyda koobaad waaye.
Maalmahan waa ka mashquulay, aadan uga dib dhaca, laakiin insha Allah videogan hadda aad daawanaysaan, biidni Illaahi alkariim, fiidiyoyaasha sida tooska ayay soo noqonayaan hadduu Ilaahay qadaro. Ma fahanteen? Waxaan ka tegaya ma jirto. Walaalo badan oo aad u qalbi wanaagsan oo adinka idin ka mida way ila soo wadaageen fikradahooda iyo codadkooda iyo kommentiyadooda intaba. Ku aad ii dhiirigeliyay baa idinku jira. Jasaakallah kheer. Ha ka tegin, ha ka niyad jabin, kheyrka aawadid hore usii wad. Waa idinka aqbalay biidni Illahi alkariim. Waana shaqadayda, waana hobbigayga. Saas ayaan rabaa inaan YouTube-ka heer ka gaaro biidni Illahi alkariim. 5 sano ilaa iyo maanta anaa idin hor fadhiyo, weli qof ila duubayo meedna arag. Dadka vlogyada duuba ma ihiyo, waan ka baqanaya inaan vlog iyo waxaa duubo, laakiin qisas iyo wanaag baan isku bara. Masaxa garateen maahan? Insha Allah way inoo soconayaan biidni Illahi alkariim. Taas niyadda khayr u sheega. Soo dhawaada. Tan labaad waxay tahay, abaayo, tan shaqada aad sheegaysay oo ah dropshippingka online-ka, adiga maxaad maaragtay ka faa'iiday? Maasha Allah, runta markaan kuu sheego, shaqada labaad oo iisoo raacaysa YouTube-ka waa shaqada online-ka ah. Hami aad u sareeya ayaan ka leeyahay, meel ugu fiicanna way ii maraysaa. Ma fahanti? Maalintii saddex order, afar order way iisoo dhaceysaa, alxamdulilah. Soo garatay maahan? Bishii labaadaan hadda ku jiraa, bishii labaad ayaan hadda ku jiraa. Soo garateen maahan? Haddii caqabado kale iska jirjiro oo hadda aniga qayb ka mid ay haystaan, waayo markii shaqo aadan aqoon iyo wax kugu cusub aad gasho, isku xiridda waxyaabahaas shaqooyinka waxaa ka dhici karo carqalad ama caqabada ka dhici karto. Caqabad yar aa jirto oo aniga hadda i haysato maanta, beri iyo wixii hadda inaga dhamaatana waa rajaynayaa insha Allah. Waa shaqo qofkii barta wixiisi iskugu toosaan, si toos iskugu xirmaan oo gacantiisa dhunkan doono insha Allah. Waan ku dhiirigelinayaa wiil iyo gabar, mid yar iyo mid weyn, inaad barataan insha Allah. Wax badan baa ka faa'iideysaan. Gabadha kale ducay naga dalbanaysaa, waxay leedahay: "Abaayo, family problem iyo buuqa ay haysto, iisoo duceeya inuu Ilaahay iga bi'iyo family problemka iyo buuqa oo reerkayga ii islaaxiyo, oo ninkayga iyo gurigayga iyo ilmahayga marna inaysan iga dumin. Inuu iga dumo ayuu qarka u saaran yahay. Sababtan aniga melihi, dad kale dulmi iyo dhibaato ayaa igu dhex jira. Dadka dulmiya waxaan leeyahay, wax wanaagsan maaha. Guri haddaad dumisaa, masaajid adoo dumiye ayay ila mid tahay. Dad dhisan oo faraxsan oo reer dhisan ah ha isku dayin inaad saddexiyo ku noqoto, sababtoo ah gabadhaanaytu ninkeeda in laga furaa loogu talagalay." Naaga waayna waxaa siito, naagaha wax ma isku quuraan, ma maqasheen? Naagaha wax ma isku quuraan, ma maqasheen? Gabar baa waxay arkay gabadh walaasheeda oo gurigeedu dhisan yahay oo ninkeeda ku faraxsan oo dhalaaleyso oo kaale iska arag. Markay aragto, bug waa kasoo dhex booday. Waay noloshaasoo kale Ilaahay inuu kuu sahlo weydiiso. Ha ka duminin gabadhan walaasha gurigeeda, dhibaatana ha u geysanin. Waxaan ayadana dhihi lahaa, saaxiibada dhangooy, saaxiib Ilaahay lee ka dhigo, adkaar iyo dikri sameyso, salaatuleel duko, ninkaagana weji walba oo wanaagsan ood ku kasban karto samee. Intaasaan ku dhihi lahaa. Usoo duceeya, faatixada usoo mar inuu Ilaahay gurigeeda u islaaxiyo oo maarkino reerkeeda reer wanaagsan oo taagan uga dhigo. Soo dhawaada. Wiil kalaa jiro oo walaalkeena ah, asxaabta ka mid ah, oo yacni guurka halaabay oo naga soo dalbanaya isagana duco. Maalin dhoweedna aniga maadaama mashquulkaygu aad u badnaa, waxaa jira wiil walaalkeena ah oo cod isoo duubay. Wallaahi wiilkaas waan ilaaway, cafwan walaalkay, waa ka xumahay inaan qof duco raba iyo duca naga dalbanaya intaan muuqaal soo duub aan iloobo. Aad iyo aadan uga xumahay. Naf iyo teeda iyo shaydaan bayna ka ahaatay inaan ilaaba wanaagaas. Walaalkaas waa xanuunsanaay, wuxuu igu yiri: "Waa xanuunsanahay, ii soo duceeyay inuu Ilaahay xanuunka iga qaado." Midda labaad wuxuu yidhi: "Xaaskaygii ilmihii way ka tagtay, iyadana waxaad ugu soo duceysaan inuu Ilaahay ii soo hadeeyo oo reerkeeda ilmaheeda uu soo celiyo, usoo duceeya." Waxaan dhihi lahaa gabdhaha ilmahada ka tagaaya, maanta waxaa jira miyaad moogtihiin? Calaacal beri muxuu kuu tarayaa? Adduunyada maanta ma qof kasta oo joogo waxa ka socda wuu ogyahay, yah, wuu ogyahay. Gabadhaas iyo wiilkaas Ilaahay dhexdooda maslaxa kheyr qabta ha dhigo, inay ilmaheeda iyo reerkeeda usoo noqotana Allah kusoo rido.
Isagana Allaha caafiyo. Waan dadaalaa u dhahay, Qur-aanka waan akhristaa, adkaaraha waan akhristaa, misna waan xanuunsanaha. Waa imtixaan, waa lagu imtixaanayaa. Marka sabiraan leeyahay isaga, ku sabir mar walba ood soo xasuusta xanuunkaaga iyo family problemkaaga, dhibkaaga. Laa xawla walaa quwwata illaa billaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin dheh. Family problemku ma haysto gabdhaha oo keliya, wiilashana waa haysta. Wiilal fiicanaa jiro oo gabdho xun kusoo aadeen, oo gabdhihii ay reerkii dhaqan la yihiin, wiilashii ay fiican yihiin. Wiilkii dumarka inta Ilaahay awood siiyey oo kale ma haysto, sababtoo ah gabadha Ilaahay wuxuu awood u siiyey inay taxamusho reerkan iyadoo dhalaysa, walacaysa, nuujinaysa, inay reerka maamusho, ilmihii ay kala habayso, gurigii kala hagaajiso, hoosh waxaas gabadha Ilaahay awood u siiyey. Wiilka taas ma awoodo, ma awoodo. Runta marka lagu sheego, ma xamili karo shaqada noocaasa. Still wuu qabana, wuu dadaala, laakiin ma xamili karo. Wuxuu ku fiican yahay isaga qawaamka banaanka shaqada. Waa qof Ilaahay uu ka dhigay geed waab, maxaa la dhahaa, geed kore uu ka dhigay waaye. Tan kore adiga ma awoodid, ma kasoo bixi kartid, laakiin isaga wuu kasoo bixi karaa. Adigana midaan aa haysid barbardhig ma ku samayn karaa isaga, ma samayn kariyo. Inuu isaga sameeyo waxa qabanaysa kasoo baxo lagama yaabo, sabab Ilaahay baa qof kasta wuxuu u sameeyey hawl gooni ah iyo awood gooni ah, ma fahanteen? Marka family problem gabdhaha keliya ma haystee, wiilal badanna wuu haystaa. Meeqa wiilaa ani qisada ila soo wadaageen oo family problem haysta, oo gabdhihii halkaas u galeen, laqmi waayeen, tafwina waayeen? Waa buuxaan wallaahi, dad badan ayaa jiraan. Marka oo maanta reerkooda inuu dhaqnaada rabaan, gabadhii baryaayaan, dhahayo: "Walaali macaan, reerkanaga hanaga duminin, wax kasta oo caqabad dhexdeena ah." Gabdho badanaa jiro oo maanta reerka qof bini'aadan aan soo booqan karin, oo ninka xaggiis ka socdo ma doonin u yimaado. Ayada way aragtaa in gurigeeda walaalaheed, hooyadeed inay imaadaan way rabtaa, laakiin asaga wax ka socda ma rabto. Laakiin noloshaas waa nolol cagsi ah oo soconaynin waaye, fahanteen? Jimc jimcad mubaarak idin leeyahay, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Like, share iyo commentiga waa xaggeena, dhiirigelintana waa xaggeena. Still waa i dhiirigelinaysiin, laakiin muuqaaladeedu ma socdaan. Aniga inaan soo taagnaado oon xilli walba qisaba qiso ay usii dhiibto oo aan step u ilaaliyo muuqaalada, adinka igu dhiirigeli kartiin. Aniga waxa waaye qof iska mashquul badana ahay, wax barto, howlo badan qabto, hooyo ah ayaa, ma fahanteen? Marka mana jeclin YouTube-keyga wallahi maalin inaan ka maqnaada ma jecli, waayo waa meesha keliya oo nafiska ku dareemo, waa meesha keliya oo ku nafiso. Waa marka waxaan ii soo gudbiyo, waxaan dareemayaa hawsheeda qayb kamid inaan maanta soo qabtay ayaa dareemayaa. Haddaa waxaan ii soo gudbin inay howl iga maqan tahay waa dareemayaa. Marka soo dhawaada. Intii xanuunsan caafimaad baan uga rajeynayaa, dabeelaha Allah ka raaciyo. Intii guur la'aan, Ilaahay guur wanaagsan ay ku qancaan Allaha siiyo. Qofta ay doonayaan, ku qanacsan yihiin, ay jecel yihiin, Ilaahay ku irsaaqo. Qofka ilmo haysto, ilmihiisa quratu acyun ani kamid ahay Allaha nooga dhigo. Qofka ilmo haysan, Ilaaha oolaad iyo duriya saalaxa ku irsaaqo. Soo dhawaada. Jimca jimcad mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.